Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasoo joogtaan, kusoo dhawaada channelkeyga Bashiir Maxamed Bardare, barnaamijka saaka iyo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda oo aan kusoo qaato wararka ugu xiisaha badan dhanka suuqa iyo warbixino xiisa leh ku qotoma dhanka suuqa. Wararka dhanka suuqana waxaa kamid ah Crystal Palace ayaa xiiseyneysa Stoke, 25 jirka ka tirsan ee u dhashay wadanka England Jack Butland, waxaana ay doonayaan in xidigaasi ay soo qaataan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah legendigii hore Arsenal ee Robert Pires ayaa aaminsan inay adag tahay in Chelsea uu kusii arko xilli ciyaareedka soo aadan hogaamiyahooda Maurizio Sarri, waxaana uu sheegay wararka xanta ee ku aadan in uu bedeli karo Maurizio Sarri hogaamiyihii hore Real Madrid Zinedine Zidane, Premier League-na markaa wax badan ay Chelsea ka dhigi karto oo wacdarana ay ka sameyn karto. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Juventus ayaa xiiseyneysa Real Madrid iyo Spain garabkooda duulaha ee Marco Asensio oo 23 jir ah, kadib markii xidigani keedka looga dhaqaaqay kulankii Sabtigii aynu kasoo tallaabnay kulanka ugu weyn dunida ee El Clasico oo ay guuldarada la kulantay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Arsenal ayaa go'aansan doontay inay la seexato Roma 21 jir ka tirsan una dhashay wadanka Turkiga ee garabka uga duula ee Cengiz Under, waxaana ay doonayaan xidigani in ay adeegiisa helaan oo ay la soo wareegaan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Manchester United ciyaartooyda ka wada tirsan ee Romelu Lukaku, 25 jir, iyo Paul Pogba oo isaguna 25 jir ah ayaa ku murmay, islamarkaana uu dagaal uu soo kala dhex galay, waxaana laga dareemayay dagaalka isqabsiga ciyaartooyda qolka dharbeddelashada kooxda Red Devilska kulankii 3-2 ay kaga adkaadeen Southampton, kadib weeraryahanka Belgian oo doonayay inuu hat-trick dhaliyo balse uu ka diiday arrintaasi Faransiiska kooxda qadka dhexe uga ciyaaray Paul Pogba oo rigooradii uu hat-trick ku dhalin lahaa Romelu Lukaku uu ka qaatay, kadibna uu khasaariyey xidiga lagu magacaabo Paul Pogba, taasoo keentay muran iyo khilaaf iyo dagaal inuu soo kala dhex galay xidigani, aadna looga dareemo qolka dhalbedelashada dagaalka iyo khilaafka culus ee soo kala dhex galay labadan xidig oo awal saaxiibo isku dhow ahaa, balse arrintan ayay ku wada coloobeen islamarkaana noqotay mid labadooduba ka dhex beertay colaad iyo weliba in muran iyo dagaal xoogan ay isku qaadaan. Gebi ahaan barnaamijka waa iga tatana kulan daba nabadgelyo.